Raxiim. Waxaan maalinka maanta magaaladii Luxembourg baan joogaa oo ah meeshii baankani maalgelinta ee Yurub xafiiskiisii rasmiga ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan vice presidentkii banka investissementka Yurub aan maanta la saxeexo mashruuc muhiim Jabuuti u ah oo quseynaya biyaha safeynta, biyahan safeynta ah ee biyaha badda. Waa mashruuc aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Xaaji Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisaba ka go'an. Waxaan la soconnaa inaan mashruuc hore oo ururka Yurub aan maalgelinay 22,500 oo meter cube maalintii biyo safeynta. Maalinka maanta waxaan ka dhigaynaa laban laab inaan mashruucani uu noo hirgelini karo. Waxaa xilligaas noo suurtagalaya annagoo biyihii kale een ka keenaynay jaarkeenna hayna inaan biyo Jabuuti 100% ah aan safayno oon baddeenna ka safayno oon hirgelin karno inaan dadka reer Jabuuti caafimaadkooga iyo tayada biyaha ay cabayaan aan sare u qaadi karno, annagoo mar walba ka fikirayna sidii aan annagoo lale ilaaqaad gaar ah saaxiibadeen jaarka, haddana fikraddii ahayd walaalka wiil ka yeelo inaan biyaha aan safaysanayno ay noo noqoto tii aan gacanteenna aan haraadka aan ku bi'ini lahayn. Waxaynan kale oo fursad noo siinaysaa inaan warshadeynta Jabuuti aan dadejin karno. Xilligaas waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxda ururka Midowda Yurub, khaas ahaana Banka Yurub ee maalgelinta ah oo arrintani nala hirgeliyey. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa mashruucyo badan oo kale inaan isla hirgelin karno annagoo ilaaqaadka iyo saaxiibnimada wadeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.